Sannadahan dambe waxaa soo baxay daraasado iyo baadhitaanno muujinaya nooc cusub oo caqli badni ah oo loo bixiyey caqli badni dareen, waxaana la rumaysan yahay in 80% ka qayb qaato guusha ay ama fashilaadda nololeed ee qofka, halka caqli badnaanta maskaxdu 20% keliya ka qayb qaadato.
التقليدي يساهم بأقل من 20% فقط.
Waa maxay caqli badnida dareenku? Waxaa lagu qeexi karaa shan awoodood oo kala duwan. Ugu horreyn, awoodda uu qofku u leeyahay fahmidda dareenkiisa, isagoo la soconaya dareennadiisa nafsadeed markay dhacayaan, iyo inuu garto sababaha keenay. Dadka fahanka badan u leh waxyaabaha ay dareemayaan waxay in badan ku kalsoon yihiin maamulidda noloshooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah. Marka labaad, awoodda uu u leeyahay ilaalinta dareennadiisa nafsadeed. Awooddaana lama helo ilaa la helo tii koowaad. Dadka ugu xakamaynta badan dareenkooduna waxay awood badan u leeyihiin inay dib u soo kacaan mar walba oo ay wax ku dhacaan iyo inaanay niyad jabin. Marka saddexaad, awoodda uu qofku u leeyahay inuu naftiisa ku dhiirigeliyo shaqada si loo xoojiyo himilooyinka, maamulidda hawaraaca, horumarinta shaqada iyo dib u dhigidda raaxada iyo awoodda ka midho dhalinta shaqada. Marka afraad, awoodda uu qofku u leeyahay garashada iyo fahmidda dareennada dadka kale. Dadka awoodda badan u lehina waxay awoodaan inay fahmaan isbeddellada yaryar ee ku dhaca dadka ku xeeran iyo fahmidda waxyaabaha ay naftoodu u baahan tahay. Waxaanay kaga wanaagsan yihiin dadka kale waxyaabo badan oo ku tacalluqa la dhaqanka dadka. Marka shanaad, awoodda uu qofku u leeyahay ilaalinta xidhiidhada shakhsiyeed iyo maaraynteeda. Awooddanina waa ta xadida caannimada qofka iyo sida ay dadku u arkayaan, iyo awoodda uu u leeyahay hoggaaminta. Arrinka khatarta lihi wuxuu yahay in in badan oo waalidka ka mid ahi aanay garanayn in shantan awoodood ay ubadka ku abuurmaan 5ta sanno ugu horraysa noloshooda. Wixii ka dhinaadana way adag tahay in la gaadho. Nooca deegaan ee ku xeeran ilmaha yar iyo falgallada uu ku nool yahay. Ilmaha yari sannadaha ugu horraysa noloshiisa waxaa ku kobca unugyo ka mid ah maskaxdiisa, waxaana ku adkaada hirar dareen, taasoo keenaysa koritaanka qaybtiisa ka midka ah maskaxda. Baadhitaanaduna waxay tilmaamayaan in falgallada iyo dareennada uu ku nool yahay ilmuhu sannadaha ugu horreeya noloshiisa ay ku abuurayso oo gaadhsiinayso aqoon dareeneed oo jiraysa noloshiisa oo dhan, oo meel uu u noqdo ama xarun uu noqota sida uu ula dhaqmayo dadka ku xeeran. Sidaa awgeed, marka uu arko dareennadaasi, falcelinta koowaad ee uu samaynayaa waxay noqonaysaa inuu ku daydo dareennadaas, taasoo cajabin doonta qofka marka uu arko. Taasina waxaa loo yaqaan maskax xadid. Maskaxdu ma kaydiso oo ma xadido awoodaha ilmaha ee xalinta oo keliya, laakiin waxay sidoo kale kaydisaa dareennada, gaar ahaan qayb la yidhaahdo amygdala. Dr George Philodogos wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee daaha ka qaaday doorka muhiimka ah ee amygdala ay ka qaadato falcelinta maskaxda. Waxaanu caddeeyey in qanjidhkani uu awoodo xakamaynta ficiladeenna inta maskaxdu ay ka fikirayso anqaadashada. Waxaa la ogaaday in qanjidhkani uu dhaqso u koro marxaladda koritaanka maskaxda ee uurku jirta. Shaqadeeduna waxay la mid tahay kamarad duubaysa wax kasta oo ku soo dhaca indhaha oo kaydinaysa si ay u noqoto meel loogu noqdo xaaladaha nafsadeed ee ilmaha. Sidaa awgeed ayuu cilmi nafsigu u idhaahdaa isii daryeel iyo ilaalin 5ta sannadood ee ugu horreeya nolosha ilmaha, waxaana mustaqbalka ku siinayaa bini aadam bisil ama hana qaaday. Bulshooyinka aan lahayn aqoon ku filan waxay ilmaha yar u arkaan jaahil aan waxba garanayn, iyadoo aynu ognahay in ilmuhu kumanaan kelmadood garanayo ka hor inta aanu 5 sanno jirin. Dadka ugu saamaynta badan ilmuhuna waa waalidkiisa.
Oo u ah daaqad iyo muraayad uu ka arko dunida. Haddii ay ka xidhaan daaqadaheeda, nolosha kamuu arag gidaar iyo mugdi mooye.
تستمر طوال حياته.
Maraykanka iyo sidoo kale dalal badan waxaa jira goobo iyo barnaamijyo u gaar ah carruurta ay da'doodu u dhaxayso 6 bilood ilaa 5 sannadood, oo ka kooban qolaal ciyaarood iyo howlo guud iyo kuwa gaar ahba, kuwaasoo loogu talagalay kobcinta dareen iyo awoodda caqli, nafsi iyo bulsheed ee ilmaha. Kala qayb qaadashada waalidkana waxaa ku jirta faa'iidooyin badan oo dhisaya xidhiidhka ilmaha iyo waalidkii. Waan farxay markaan maqlay in barnaamijyo la mid ahi ay ka jiraan dalal Carab ah oo ay ka qayb qaataan ubadka iyo hooyooyinku, laakiin waan ka damqaday markaan arkay in ubadka badankoodu ay la socdaan shaqaale ee aanay la socon hooyooyinkood. Taasina maaha oo keliya faa'iidooyin laga heli lahaa oo la khasaariyey, laakiin waxaa ka dhalan karta mustaqbalka natiijooyin xunxun. Dhab ahaantii, waxaa wax laga xumaado ah in aynu reer galbeedka kaga dayanayno waxyaabaha xunxun in ka badan inta aynu kaga dayanayno waxyaabaha wanaagsan. Waxaa inaga maqan, waynu si ba'an ugu baahannahay soo celinta micnaha saxda ah ee qoyska iyo helitaanka xidhiidh heer sare ah oo u dhexeeya ubadka iyo waalidkood, gaar ahaan sannadaha ugu horreeya ee noloshooda. Sannadahaasi maaha kuwa la khasaariyo. Ubadkeennu waa carro san oo gacmaheenna ku jirta. Waxaynu maanta ku beernaanaa innaga iyo bulshadeenna ayaa heli doona berri. Sidoo kale waa la inagaga xisaabin doonaa waxaynu ku beerno, ee Ilaahay aynu kaga cabsanno waxaynu ku beerayno.